Istikhaara. Istikhaara maxaa la yidhahdaa? Ilaahay inaad ka dalbatid inuu khayrka ku waafajiyo. Laba ragcaad u tukanaysaa, khayrku ma dhammaado, meel kasta salaad wey. Lidalika nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa, oo anigu aan ku jiro, adiguna aad ku jirtid, ya Allah, wuxuu baray ama u tilmaamay in cilmiga agtiisa yaalla Ilaahay inay ka dalbadaan arrimahooda, Ilaahay jala jalaaluhu noloshooda soo marayso inuu ugu hagaajiyo, meesha wanaagsan uu waafajiyo. Cilmigiisa ayay Ilaahay oga dalbanayaan. Ilaahay waxay ka dalbanayaan meesha khayrku ku jiro. Wuxuuna rasuulku baray salaatul istikhaara. Salaatul istikhaarana waxay beddeshay jaahiliyadii wixii la samayn jira oo ah baasaysiga iyo qorituurka. Ma arkina hebelo waa safraya. Jaahiliyada waxaa jiri jirtay iyo meelo xataa Soomaalida qaarkood samayn jiray, markuu safray wuxuu leeyahy ii qorituur, safarka inuu khayr yahay in kale. Isku safrin baa lagu leeyahay. Jaahiliyada waxaa samayn jirtay, waxaa ka tag khuraafaadka, tan baa beddeshay. Marka bini aadamkii hore waxaa samayn jiray jaahiliyadii, dee qaaraasoo islaama soo maaha rasuulka ilah kusoo biiray, bedel wanaagsan baa loo sameeyey. Waa kana salaatul istikhaara. Jaahiliyada baasaysiga iyo haddii alla kuuran yahay qorituurka iyo tusbax rogga iyo faalalowga iyo dhulxariiqa iyo xidiga fiirinta iyo shimbiraha qaarkood oo geedka hadday halkaa ka fuulaan shar weeyo, halkaa hadday ka fuulaanna waa wanaag, iyo shimbirtan buubi hadday halkaa u biibtana waa shar, xagga hadday u biibtana waa khayr. Waxaasoo dhan waa khuraafaadkii jaahiliyada. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam waa mamnuucay. Salaatul istikhaara halka taalla iyadaaba ka dhargeysaaba, iyadaaba ku fiicanba. Salaatul istikhaara haddaba maxay tahay? Salaatul istikhaara iyo ducada aynu yani haddii alla kuuraya daba dhigi doono waa maxay? Ee jaahiliyada waxaa la samayn jiray rasuulka Ilahay uu ku bedelay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka Ilahay uu noo sharciyey. Horta awalan waxaa la yidhaahdaa wamaa nadima, yani maa nadima man istakhaara baa la yidhi. Ilaahay qofka khayr weydiista ma qoomameeyo. Arrin haddaad samaynaysid adduunya iyo mid aakhiro, laba ragcadood tuko, midda meesha khayrka badan oo wanaagsan oo khayrka iyo ajir ku jiro Ilahay ku waafajiyo, hadhow ka qoomamayn mayse. Qofka salaatul istikhaara sameeye ma qoomamoodo. Waxaa la yidhahdaa maa nadima man istakhaara alkhaaliq, laha khaaliqa qofka tashi weydiista. Allah la tashanaysaa de, ya Allah meesha wanaagsan ay waafaji, Ilahay baa la tashanaysaa. Qof Ilaahay la tashadana ma qoomameeyo. Allahu akbar. Wa shaawara almakhluuqiin, bini aadankana la faqa, bini aadankana la faqa. Ilaahay baad khayr weydiisay, bini aadankana wixii awoodda ahabaad weydiisay ayagana bas. Kadibna wathabat fii amrihi, arrintiisaas iyo taladiisaasna ku adkaado, raaca, labalabacaan samayn. Qofkaasi waa wanaagsanaaday. Ilahay wuxuu yidhi washaawirhum fi lamri, isagoo nabiyullahi Maxamed lala hadlayo ayaa waxaa la yidhi ka tala weydii arrinkaad samaynaysid nabiyullahi Maxamed, yani saxaabadiisii. Fa idaa casamta, go-aan haddaad qaadatina, fatawakal cala Allah, go-aankaada ku soco, Ilahay tala saaro. Sidaa darteed Qataado mufasiriinta hore ka mid wuxuu leeyahay maa tashaawara qawmun, dad ima wada tashadaan, yabtaquuna wajha Allah, Ilaahay darti iyo alla Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku ogaa ay isku tashanayaan, ilaa huduu lirushdihim, lirushdi amrih, arrinkooda meeshuu ku wanaagsan yahay waa lagu toosinaya. Oo fiirsada xadiiska ama kelmaddan, wuxuu yidhi maa tashaawara qawmun, dad hadday tashadaan, yabtaquuna wajha Allah, waxa ay ka tashanayaan nin walba uu daacad ka yahay, ilaa huduu lirushdi amrihim, arrinkooda Ilahay ku toosiya. Hadda Soomaalidan bal fiiriya iskhilaafsan, maalin kasta waa la tashanaya leeyahay, daacad baan laga ahayn. Ilaahay waa waafajin lahaa meesha wanaagsan hadday daacad yihiin, Ilahay waa waafajin lahaa. Kuwa qoyska harya hamen is haysta, ninka haweenaya isqabaa ee la dhexdhexaadinaya, harya hamen saa isu cayrsanaya, wallahi hadday gabadhuna daacad ahaan lahay, isaguna daacad ahaan, Ilahay waa waafajin lahaa meesha qoyskooda u wanaagsan. Kuwan Soomaaliya addunya haysta, Soomaaliya nabadeeda iyo wanaageeda iyo awooddeeda meesha ku jira Ilahay waa waafajin lahaa. Laakiin kuwa danaystayaal wey, mid walba waxbaa u laaban, mid walba waxbaa u laaban. Ilahay ma been buu sheegaya? Ma sheegayo Ilahay. Fatawakal cala Allahi, amarka markaad qaadayta Ilahay waa ku waafajinaya. Qataada marka wuxuu leeyahay haddii talada laysweydiinaya daacad laga yahay buu yidhi, nin walba Ilaahay dartii u talinayo, Ilaahay arrinka ay ka tashanayaan kiisa wanaagsan wuu ku hanuuninayaa buu yidhi. Marka kaasaa tasha, marka Ilahay baad la tashanaysaa marka salaatul istikhaara samaynaysa. Xadiiskuna waxa weeye, wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yucallimunaa alistikhaarata fi lumuur.
Kulliha kama yucallimunaa assuurata min alqur'aan. Se u weyntaa fiiriya, sida suurad Nabiyullahi Maxamed saxaabadiisu u baray ayuu baray salaada. Oo fiirsada, suurad qur'aana Nabiyullahi Maxamed saxaabada isagaa qur-aanka baray sooma, ilaa isaga lagu soo dejinaya, ayagana soo gaarsiiyey sooma. Nabiyullaahi Maxamed saxaabada sida uu suurad qur'aana u baro, waana fahmi kartaa markaas, ayuu salaadan iyo ducadaana u baray. Saxaabigan wuxuu leeyahay marka, wuxuuna baray rasuulka salaatul istikhaara, ducadii istikhaarada, sida rasuulku uu noo baray baa suuradaha qur-aanka. Yaquulu, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa hama axadukum bilamri, qofkiina haddii arrin uu damco, waxbaa damcday, guur, ganacsi, safar, wax an adduunyaah iyo waxaas kastoo aakhira, yacni waxbaa damcday inaad samaysid, waa damcday, waa hamiday, falyarkac, intaada ku dhaqaaqin, rasuulku wuxuu ku leeyahay ragcatayn, laba ragcadood tuko, min gayri alfariidati, laakiin waajibki ma ahan, waajibkii salaadihii waajibka maahan, shanta aha, salaadaha waajibka ee shantaa laba ragcadooda ka baxsan baa tukanaysaa. Huma liyaqul, ha yidhaahdo kadib: allaahumma inii astakhiiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam wa anta callaamu alguyuub. Allahuma in kunta taclam ana hada alamr khayrun lii fi diinii wa macaashi wa caafiyata amrii wa caajilihi wa aajilihi, faqdurhu lii wayasirhu lii huma baarik lii fiihi. Wain kunta taclamu ana hada alamra sharun lii fi diinii wa macaashi wa caaqibata amrii wa caajilihi wa aajilihi, fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur lii alkhayra xaysu kaana huma ardinii bihi. Ducada waa duca xoogaa yaro dheer, laakiin ogow waxa kugu adkaadaa khayrku ku jiraa. Isku day, isku day, isku day. Dadka qaarkood waxa laga yaabaa ku adkaatay, laakiin isku day, isku day, ku celceli, isku cel, waa jebinaysaa insha Allah. Hasniyad jebin. Waa adag tahay, waa dheer tahay, carabiyad ma aqaan, waad kicin kartaa. Qofka Soomaaliga ugu damiisan ee erayadan kicin karin baa kicin karaa. Soomaalidu waa qalbi furanta, carab fududahay, gawsaheeduna waa jilicsan yihiin iyo ilkaheedu. Marka maasha Allah, qofka sidoo niyadda wuxuu sheega waay. Maradaad halkaa taal haddaa istiraada ma soo qaban kartid, ma soo qaban kartid. Haddaad tiraahda halkaa weelka yaalna waa soo qabanaysa, soo qabanaysa. Go-aanka adaa iska leh. Waana kugu celinaya insha Allah. Macnaheedu waa maxay? Allaahumma, Allahayow, innii anigu astakhiiruka bicilmika, aqoontaadaan kaaga dalbayaa khayr, astaqdiruka, waa kaa awood dalbayaa, biqudratika, awooddaadaan kaa dalbanayaa, wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, deeqdaada weyn, fa innaka taqdiru, awood baad leedahay, wax walbana waad kartaa Ilaahayow, walaa aqdir, anu waxba ma awoodo, wa taclamu, Ilaahow, wax walbaad og tahay, walaa aclamu, anigu waxba ma ogi, xataa masaalixdayda adduunyo ma garanayo, adaa laakiin iga garanaya Ilaahayow. Wa anta Rabbiyow keligaabaa callaamu lguyuub, waxa maqan ee qarsoon adaa u aqoon badan. Allaahuma, Allahayow, in kunta, haddaad tahay, waaba tahay, taclamu, mid og, anna haada alamra, arrintaa aan samayn doono, arrintu guur ee safar, waad magacaabaysaa. Walidaalika xadiiska waxaa ku sugan wa tusamiihi bismihi, ha magaciisaa sheegaysa arrinka. Safarkan baad leedahay, guurkaanaa leedahay, hebelkaa aan guursan doono ama heblaayada aan guursan doono, magaalada aan u safri doono, dukaan bariisa ama raashina haddaan furan doono, shaygii adugu aad samaynaysaad magacaabaysaa. Markaad magacawdid ayaa waxaa leedahay: Ilaahu, arrinkan hadduu khayrun lii, ii khayr badan yahay, khayr ii leeyahay, fii diinii, diintayda dhexdeeda, wa macaashii, noloshayda adduunya dhexdeeda, wa caaqibata amri, mustaqbalkayga dambe u fiican yahay, wa caajilihii, nolosha hore ee aan noolaan doono, wa aajilihii, noloshayda dambe hadduu u khayr badan yahay, faqdurhu lii, Allow ii qadar, Allow qalinka igu duug, wayasirhu lii, iina fududee saan u heli lahaa.
Uma baarik lii fiihi, allow ii barakee. Intaa waa wanaag dalabkiisii waay. Hadduu shar yahay fiirso. Wain kunta taclamu, ilahu haddaad aad tahay mid og, waaba ogtahaye, ana hada alamra, arrintaan samayn doono, waxaan wixii baad magacaabaysaa, sharun lii, mid ii shar badan, shar ii leh, fii diinii, diintayda dhexdeeda, wa macaashii, noloshayda dhexdeeda, wa caaqibata amrii, mustaqbalkayga dambe, wa caajilihi wa aajilihi, arrinkayga kiisa soo degdegaya kiisa dib dhacayaba hadday u shar badan tahay, fasrifhu cannii, ilaahu asaga iga fogee, arrinkan iga fogee, wasrifnii canhu, anna asaga ka foge, bimacnaa na kala foge wey aniga arrinkan, midna mashriq ku tuur, midna marar ku tuur wey. Intaa keliya maya, waqdur liya alkhayr, khayrna ii qadar, xaytu kaana, khayrku meeshuu jirana ii leexi, uma ardinii bihi, khayrkaas igana raalli noqo. Khalaas, safarka ku dhaqaaq, soco, guurka ku dhaq, hawsha ku dhaqaaq, Ilaahay baa ku waafajinaya. Haddaa intaad seexatay riyada lagugu imaa wax lagu sheegay oo dee wanaagsan, waa de khayr kaloo isagana siyaaday. Waanu sharaxi doonaa xadiiskaas, mar kalena waa kusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Xadiiskani muxuu noo tilmaamayaa? Aynu soo marnay xadiiskani xadiis qiimo badan weeye, faa'iidooyinkiisaan dul marayaa marka mar labaad baan kusoo celin doonaaye insha Allahu, siina faafiya Ilahay idinkiisa. Ilahay si uu khayrkaada u sahlo oo sharaftaada u sahlo oo karaamadaada u sahlo, mustaqbalkaada u sahlo oo murugada kaa qaado oo khayr ku siiyo, sii shargara, sii gudbe. Nabiyullahi Maxamed baa taageeraysaa mogta markaa khayr gudbinaysid. Qofka khayrka sheegaya ma taageeraysa mogta, isaga maaha waxaa taageeraysa, waxa rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisi way, dad badan ma oga xadiiskan. Salaatul istikhaara sharci inay tahay oo bannaan tahay uu noo sheegay. Bal culamada qaar waxay dhaheenba waxaa xadiiska ku dhex jira waxyaalo na dareensiinaya oo na dhadhansiinaya waajibnimada haddii Alla ku ron yahay salaadaas, inkasta dee inta sunna ay tahay, lakin sida saxda salaatul istikhaara arrin kasta ayaa sharci u tahay in loo sameeyo. Arrinkaasi ha weynaado, shay weyn ha ahaado ama shay yar ha ahaado, ama waxaas leedahay adigu waxaan waa basiid, wax sakaraad waaye, maxaa oga maya, wax yaroo kula liita iyo wax kula weynba ha ahaada arrinku. Noloshaada dhammaan arrimaha ku saabsan oo dhan buu sunno u yahay, u fiican yahay. Salaatul istikhaara arrimaha adduunya iyo arrimaha aakhira waa gelaysaa, xataa waajibaadkay gelaysaa. Cibaadooyinka haddii uu yahay waajib noocyo badan ama waqti dheer leh, waad dhihi kartaa waajibkan ilaa waqtigiisa hore haddii ugu khayr badan yahay waafaji, hadduu waqtigiisa dambe ugu khayr badan yahana la waafaji, waa dhihi kartaa. Saanu soo tilmaanay, arrinka liitaya kan yarba waa ku samayn kartaa. Waayo waxa laga yaaba arrin yar inaad u khayr dalabtid weyn, shay ku baraka badan weyn ku noqdo. Waxaa laga yaabaa nin sakaraada inay wada socoteen oo colol kuusoo xoogaa is leedahay war kan waa naf ma lahan, xabaab istikhaare naga daa wax, bal istikhaare nin wanaagsan inuu noqdaa oo laga yaaba. Gabadhuna sidoo kale. Marka shayga xoogaa xaaqiraysa laftigiisa haddaad u istikhaaraysid, wuu kula quruxsanaana, wuu ku weynaana, shay baraka badan oo ballaaran buu noqonaya, maasha Allah. Uu istikhaare. Marka salaatul istikhaara waa mise ragco? Laba ragcadood wey oo waajib ahayn, shanta waajibkaa ma ahan, laba ragcadood ka madax bannaan wey. Xataa sunanka rawaatibta salaada dhexdeeda way noqon kartaa. Yacni shanta salaadood waajibka mooyaane salaad kasta, xataa salaada masaajidka kusoo gelaysa taxiyatulmasjid oo noqon karaa, wuxuu noqon karaa salaadii ragcadihii duhur ka dambeeyey kuwa, yani salaad sunna unba laba ragcad sunna wey muhiimadu sidaas wey. Niyeyso marka in Ilaahay arrinkaada kugu fududeeyo. Xitaa haddaadan niyadda kusoo qaban sunnada raatibada aad u samaysid, bardu niyada waa isku mid, niyadaada waa mar kasta waa soo xaasilaysaa. Qofka muslimka arrin buu ku noqnoqday, ma samaysaa, ma iska daysaa, ma ku dhaqaaqdaa, ma istikhaara ayuu samaynayaa. Markaas tusaale haddaan ku siiyo, waxaa tidhi magaalo heblaaye inaad dego iyo magaalo heblaaye inaad dego tee ii fiican? Labada isku qabata. Magaalada waa lagu ammaanay, tanna waa lagu ammaanay. Magaaladan miyaad degtaa mise magaaladaana degtaa? Maxaa samaysaa? Waa isku haysaa. Ama waxaad tidhi laba gabdhood baa wadataa, laba gabdhoodna waa kula fiican yihiin, niyu tee guursataa? Maxaa waa guursataa mase deeqaad guursataa? Waa 50-50. Marka mid a kala rajaxay, labada way tartamayaan. Adiga gabadha sidoo kale, wiilal baa wax waa lays wada wataa, moogtaa, nin walba bele hoosta ku riixanayahay.
Gabadhii baa laba wiil baa soo doonay, laba wiil oo khatar ah, kala kacsan, maasha Allah. Labadii 50-50 waa kaa doorata saaxib, wallahi. Kan xaga xaggaan ku fiican yahay, kanna xagga. Wixii baa ku noqnoqoto, waa ku noqnoqoto, waa ku noqnoqoto. Istikhaaree, midka mid baa Ilahay kuga hagaajinaya insha Allah. Ama waxaad tidhi, nihow, safarkan maanta miyaan safraa mase saa dambaan safraa? U fiirsadaad, maanta ma safraa niho mase saa dambaa? Ku dhufo labada maalmidii khayrka qabada, Ilahay waa kugu aadinaya insha Allah labada ragcadood. Waxaa tidhi, niyahow, dukaan baa furanaya, ma dukaan dhar baan furtaa mase dukaan raashin, ma farmashiyaan furtaa? Waa la iska furtaa waxalba adde, maxaa sameeya? Oo istikhaare, Ilahay baa mid kuga aadinaya. Macnaha arrinka aad ku noqnoqonaysid wey, meesha khayrka kuu jira Ilahay baa kuu fududeeya. Midka Ilaahay kuu fududeeyo baa khayrku kugu jiraa, saas wey macnaheedu. Ilahayna waa kuu barakayn doonaa insha Allahu tacaala. Hadduusan khayr kugu jirin, Ilahay waaba haddii Alla kuu run yahay niyadaada waa ka saaraha, waaba hilmaamayba, ama cabsi baaba lagaa gelin lahaa haddii la rabo. Waxaa soo hadhay waa su-aalah, labadaa ragcadood la tukanayo faatixa inaan akriyo waan gartoy, faatixa lagama maarmaan weeye moogta meel walba. Suurado gooniya oon raacinaya maa jira? Maya. Suuraddaad doontid ayaa raacinaysa faatixada, aayaddaad doontaad raacinaysa. Saa darteed suurado gooniya oo ku soo arooray ma lahan labada ragcadood faatixada waxa lagu sii darayo. Hase yeeshee culimmada qaar waxay dhahaan waxaa fiican in lagu yani daro, yani labada ragcadood lagu akriyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwalle. Culimmada qaar baa yidhi qul huwalle iyo qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcadda hore qul huwalle ku akri, ragcadda dambadan qul yaa ayuha alkaafiruun, ama cagsigaba waa samayn kartaa. Saas waa wanaagsan tahay culumaa dhahay, laakiin xadiis muu sheegin xadiiska, xadiis kaloo saxiixayna oo culummadu sheegana ma jiro. Imaamu Nawawi baana sidaa yiri. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Aladkaar, labadaa suuradood baa fiican in lagu daro, culimo badanna waa wanaajisteen, waxay dhaheen waa shay fiican in la yani saas la sameeyo. Waxay ku leeyihiin munaasab ayay ku tahay. Walidalika Alciraaqi wuxuu leeyahay munaasab bay ku tahay labada suuradood in lagu akriyo, waayo waxdaaniyada Ilahay baaba qiraysaa, xadiiska munaasab u tahay ayuu leeyahay. Qul ya alkaafiruun iyo qul huwa le, qul ya alkaafiruun iyo qul ya ayuha alkaafiruun iyo qul huwa la waayo, yani suurat likhlaas iyo ikhlaasta kale labada waa ikhlaase, waayo tawxiidkii bay qirayaan, xumaanna beri baad ka noqonaysaa, munaasab bay u tahay. Haddii shaygan aad u khayr dalabtay uu khayr kuugu jiro, Rabbi waa kuu fududaynaya, si easy aad ku gaaraysaa, Ilaahayna waa kuu barakaynayaa, waayo Ilaahay baa wax walba u dhiibato, wax kasta og. Haddayse saa ahayn uu khayr ku ahayn, Allah kaa leexinaya, asna kaa durkinaya, culays buuna kugu noqonaya. Marka macnaheedu waxa weye khayr kuguma jiro waay. Qofku markuu tukado muslimka ah salaadan salaatul istikhaara, muxuu samaynayaa? Arrinku ku dhaqaaqaya, labaclabac ma jirto. Go-aan waa qaatay, Ilaahay baa u dhiibatay go-aankaadii, ha shakin markaa, cabsan. Bini aadan waxa loo dirsadaa laga shakiyaa, loo walwalaa, lakiin Ilahay wuxuu loo dhiibtay lagama walwalo, saasna lama dhohdhoho. Go-aankaada ku dhaqaaq. Ilahay wuxuu yidhi washaawirhum fi lamr wad fa idaa cazamta, go-aan markaad qaadatay, fatawakal cala Allahi, hore u soco. Intaasaa laga rabaa adiga. Waayo xataa haddii guurka marka hore kugu xumaa, dib buu ka wanaagsanaan doonaa, Allah soo barakayn doonaa, dib buu kasoo dheecaami doonaa insha Allah. Waayo Ilahay baad u dhiibatay insha Allah barakada. Xitaa culimadu waxay leeyihin xataa laabtaada yuusan ku qaboobin, shaygaad go-aan ku qaadita waa inaad samaysaa bay leeyihin. Ducadu xaggee weeye marka su-aasha imaanaysa waa maxay? Ducada xaggee ku akrinaya? Ma labada ragcadood dhexdood baan ducada ku akrinayaa mase kadib? Sida saxda waxa weeye ee fiican ee culimmada badan ay sheegeen, kadib baad akrinaysaa. Marka salaada ka baxdid baa ducada akrinaysaa. Ducada xataa kitaabaad wada taqaanaano Xusnu Muslim waa ku jirtaa, baabul istikhaara ka fiirinaysaa, keligiis xadiiska keliya ku qoran. Marka salaamu calaykum tirahdayba, haddaad xifdisanaynba mus waxaad soo qaadataa Xusnu Muslimkiiba ka akrisaba. Marka fursad waayaba haddii la dhihi lahaa, laakiin salaada gudaheeda lagu akriyo dad badan baa hari lahaa oo aan xafidi karin. Marka intaad salaam calaykum tirahda, waxaad raadsanaysaa kitaabka Xusnu Muslimkaad fiirsanaysaa, ama waxaad ku qoraysaaba internetkaba. Adduunyadii waa la fududay bay noqotay adduunyadii, wax walba easy waay. Ama internetka waxaad ku qoraysaa ducaa listikhaara, Googlaad ku qoraysaa, sheekh Google saa kugu soo daadinaya marka, ayadoo sharaxan, iyadoo wanaagsan, halkaa ka daldala. Marka haddaa xataa Xusnu Muslim wey, Googlaha ku qora ducaau alistikhaara, higaada waa taqaanaa, ku dhufo, waa soo daadanaysaa isagaa ku. Marka bacda salaam, salaamta kadib baad ducada akrinaysaa.
Waayo rasuulku muxuu yidhi? Idaa hama axadukum bilamri, qofkiin hadduu arrin damco, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, min gayri alfariidati, oo aan waajibka ahayn, huma intaa kadib liyaqul ha yidhaahdo. Yani kadib waa maxay? Markuu salaaddii tukanaya baa loo jeedaa. Huma kadib liyaqul ha yidhaahdo ducada, macnaha salaad marka laga baxayo. Marka ereygaas wuxuu tilmaamayaa rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam salaada kadib in la akrinaya. Xataa culamada qaar waxay dheheen maya, salaada dhexdeeda. Qofkii salaada dhexdeeda awoodana daha u akhrisan karaa, maasha Allah, laakiin waxaa loo badan yahay waa salaada gadaasheeda. Taasi waa duco, ducaa istikaara oo dheer. Laba ducaan ka dhigi doonaa, mid kalaan raaci doonaa oo fudud ayadunoo yar, laakiin intaa taa u gudbin tii dheereed aan dib ugu noqdo oo aan idiin soo celiyo insha Allah. Waxa weeye rasuulku markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkiin hadduu damco inuu la arrin sameeyo ha tukado laba ragcadood, kadibna ducadan ha yidhahdo. Waatan ducadii marka: Allaahumma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam wa anta callaamu alguyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra, magacaabaysaa, khayrun lii fi diinii wa macaashii wa caaqibata amrii wa caajilihi wa aajilihi, faqdurhu lii wayasirhu lii wabaarik lii fiihi. Wain kunta taclamu ana hada alamra sharun lii fi diinii wa macaashii wa caaqibata amrii wa caajilihi wa aajilihi. Caajil waa maxay? Waxa soo arrinkaaga kiisa soo degdegaya iyo kiisa dib dhacaya. Waayo khayrka marna wuxuu kuugu fiican yahay inuu kuusoo degdego, marna inuu dib kaaga dhaco, waayo Ilaah baa maslaxadaada garanaya. Fasrifhu cannii wasrifnii canhu waqdur lii alkhayra xaythu kaana uma ardinii bihi. Ilahu raalli iga noqo. Taas waa ducadii dheer. Mid kaloo gaaban ku dheg marka. Taas waa midda rasuulka Ilahay ka sugan, waa fadli badantaa. Iskuna day, iskuna day, hana ka caajis, hana ka niyad jabin inaad xafidid. Intaa markaad soo akrisid, intaad samaysid, laba ragcaad tukatay, arrinkii waa u ducaysatay, meeshaada fadhidaa, waxaad tidhahdaa oo kale dhegayso, waa ku daraysaa iyaduna waa istikhaarada ka bitaa insha Allahu tacala. Ta laftirkeed waa la tijaabiya, masha Allah. Waxaad leedahay: Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Intaas waa taqaanaan soo maa? Alxamdu lilahi waxdah, wsalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma ya mufatixa alabwaab wa ya musabib alasbaab wa ya daliila alxaa'iriin, tawakaltu calayka ya raba alcaalamiin, wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Intaana ku dar insha Allah. Yani shaydaankaad iska naartay, bisinkaa qabsatay, kadib baa waxaa tidhi alxamdu lilaahi waxdah, alxamdu lilaahi waxdah baa tidhi. Kadib baa tidhi wsalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Nabadgeliyo naxariisiya ammaan ha ahaato nebigii uusan nebina ka dambayn korkiisa, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa tidhi allaahumma yaa mufatixa alabwaab, Allaha albaabada dhan furow, wayaa musabib alasbaab, sababahana keena, shayga sababta lagu gaaro, allihii sababaha sababay, shayga inaan haleelo sababtan ku haleeli lahaana Allaha sahlow, wayaa daliil alxaa'iriin, dadka wareersan Allaha wareer ka tirow, dadka yacni wareeray arrinkoodii meelay ka qabtaan la Allaha toosiyo. Tawakaltu calayka yaa raba alcaalamiin, adow Allaan ku tala saartay. Wa ufawidu amrii ila Allah, Ilaahay baana taladaydii saartay u dhiibtay ila Allah. In Allaha basiirun bilcibaad, Ilahay addoomaha waa ujeedaa. Bas duca macaan soomaanu qaaliya. Allahu akbar, yaro kooban waaye. Maxaa tidhi? Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilahi waxdah, wsalaatu wassalaamu cala man laa nabiya bacdah. Allahuma ya mufatixa alabwaab waya musabib alasbaab waya daliila alxaa'iriin, tawakaltu calayka ya raba alcaalamiin, Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Qaybta dambe waaba aayadba suuratu Ghaafir. Khalaas, Ilaahay guurkaada waa kuu fududaynayaa, qofkaa rabta Ilaahay waa kuu sahlayaa, wareerka Ilaahay waa kaa saarayaa, danahaadaa Alla fududaynayaa, Rabbi baa kuu barakaynayaa, raalli buu Ilaahay kaaga dhigayaa, khayr oo dhan baa Alla kuu dhex dhigayaa, nashasaad gelaysaa, raaxaad dareemaysaa, fudayd baad dareemaysaa, kalsooni dhan aa kugu dhammaanaysa. Ilaahaygii noo jideeyey ayaa mahad iska leh. Cid kama codsan, Ilaah hore noo jide maana oran, mamana jirinba markaas. Cid ku khasabtay ma lahan, naxariistiisaa waasica, danaheenna Ilaahay wuu naga og yahay. Kadib buu arrimahanoo dhan noo fududay. Ee xaalad kastaad ku jirtay waxaad tidhaahdaa Ilaahu adaa mahad iska leh. Nolol kastood haysatay waxaad tidhaahdaa Rabbiyow adaan kuu mahad celinaya oo iska keena. Waktiga aan rabo miyaan akhrinaysaa? Haa, keliya waxaa iska ilaalinaysaa Ilaahay ha ku xafido hana ku barakeeyo. Masaladaas ay xasuusisa waktiga la akrinayo waa hilmaamay, cafwan. Ilahayba meel waxbuu kaasoo xasuusinaya, kaaga soo saaraya. Waktiga la akrinayo salaadan la tukanayo keliya shan waqti baad iska ilaalinaysaa. Shanta waqtiga salaadaha la ogolay: salaada subax kadib, salaada casar kadib, qoraxda markay soo baxayso godka ka soo baxayso, iyo markay godka gelayso, iyo qoraxda samada bartama markay ku taagan tahay. 6 saac. Shantaa waqti iska ilaali bis. Waqtiyada kale aad la imaanaysaa rabtid insha Allah. Saqda dhexe la imo, waqtigaa rabtid la imo kale, laakiin waqtiyadaa iska ilaalisa, waqtiyada salaadaha la ogolayn waayo. Waayo shaydaan marka qoraxda soo baxaysa isagaa isku aadiya, geesihiisu ku aadiya. Dadaa marka qoraxda u sujuuda soo maa, shaydaan intuu qoslo wuxuu leeyahay fiiriya kuwa ana ii sujuudayaan, wuu camiranaya. Marka inuu kugu camirto lama ogola, walow adiga qasadkaadu saas ahaanay, laakiin waqtiyadaa iska ilaaliya insha Allah.